Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, see tihiin? Inaa caafimaad qabtiina idiin rajeynaa. Anagana sidoo kale alxamdulilaah, bashbash iyo barwaaqaa ku jiraa. Please channelka haddaa ku cusub tahay noo subscribe garey, noo like garey, noo share garey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maxaa waaye yaantan video waa laga caajisay, laba video saddex video aa intaa duubaa weli edit gareyna taleefanka iskaga jirto. Marka meeshaana waxaa mina subax quraaca karinooya. Hilibkaas wuxuu ka haray hilibkii habeen hore yaa oo maxaa la dhahaa aan karsanaynay. Marka waxaa waaye fiidiyogaasna ilaa hadda ma soo gelin oo fiidiyoga hilibkaas ah. Marka alxamdulilah meeshaana waxaa waa mina subax quraaca karsanoonaa, mina subax quraac karisaa ku jirnaa. Marka alxamdulilah meeshaana marka waxaa isleeyahay naahee dheh, bal ayaantan guriga kama shaqayninee 2 beri 3 beri aa ku dhahay guriga ma tirtirin, qof kalaa tirtiraayay. Ani waxaa waaye maalin dhaafa u tirtiri jiray guriga, u hagaaji jiray. Marka labadaa beri saddexdan beri waxaa waaye hergeb hergeb yarna wuu iska jiray, balaas waxaa isku arkay inay cidiyaha ay xanuunayaan. Marka waxaa sameeyey ayaantan gasaa u siiyey maanta. Bal waxaa isdhahay waxa xoog aa haysid, waxaan lahaa la soo bax. Tirishadaan ay ii baatay banaankaa marka hore u bixiyay. Haddana waxaa dhahaa or TV-gaada fiirso intaa wax kaa hagaagsanayo. Armaajadaas ma ujeedaa meesha intaa kasoo qaaday aa soo tirtir. Markan waa maraan daalanahay, hadda daalanahay, saa-id aa u daalanahay waaye. Yaa armaajooyinkaas iyo koomadiinada iyo waxa dhan inta meesha kasoo qaaday oo tirtiray maraa xerxareeyay waa. Anigana halka dabeecad aa leeyahay waxaa waaye dharkaa u dhiganaa shaqada markaa sida saxda u qabanaya maaragtay, dharkaa loo dhigtaa meeshaan. Marka waxaa sameeyey musqulihii hotor waxaa usoo dhaqay kal iyo laabaa ku dhahay. Yaa min zamaan inaan la dhaqin camal aa usoo dhaqay, sababtoo ah aniga waxaa gacanteeda ku dhaqamaya wax kaleetaba inay nadiif yihiin ma aaminsani markii guriga la joogo. Marka meeshaana bal waxaa isleeyahay 2 beri 3 beri waa nasatay. Yaa labada beri iyo saddexda beri waxaa ku nasatay, bal maanta naag iska dhigay, waqtina qabso. Taleefanka waxaa ku xiranayaa alaarmi, waqti aa ku bilaabaa shaqada, isla waqtigaas inaa ku dhameeyo. Maxaa la dhahaa hal saac oo kaleetaa qabsanaa, inaa halkaas saacadood aan shaqada ku dhameeyo ama aan nus saac ku darsado. Yaa taleefankeyga ku xiranaa, afkan waxaa ka wadayaa istikfaarta iyo saliga nabiga. Ilaahay waxaa waa dembigeena ha dhaafo iyo dembi waalidkeenba. Waxaa waaye adoo iska shaqaysanaya iska tasbiixso aa lahaa alaabtan. Marka alxamdulilah meeshaana marka waxaa isleeyahay bal qolkan hal mar kasoo dhamow. Waa ku dheeraada qolkan, saa-ida ugu dheeraayo. Musqushiisa waxaa waaye muraayadda oo musqusha meesha qeybta cadayga qeybtaasa waxaa usoo dhaqay kal iyo laab, waqtiga ugu badan ayadaa iga qaadatay. Yaa ool waxaa waaye tiriishada joogta markaa dhaha or soo hagaaji meelaha sogsokale kasoo noqonayso maahano. Anina maalin dhaafteydii aa shaqada u qabsanayo waa ka caajisay, cidiya xanuun iyo hergab iyo waxbaa iskugu kay darsamay. Marka meeshaana waxaa waaye tiim waxaa ii jooga, Ilaahay kheyr ha siiyee. Waxaa la dhahaa qalinka waa lasoo qabanaa, ayaga xataa haddaysan ku qorin tiimka yararkaa loo dhiibaa oo guri joogta ah aan weli dugsiga gaarin waxaa laleeyahay ka shaqaysta. Yaa owl dhulka lagu qorqori jiro moo dhulka caadi waa haddaa iska masaxda, laakiin hadda derbigiya waxaa loo sharaxay geeska gees aa ku dhaha. Habeen hore anoo xanuunsano ayagana waxaa dhahaa tartiibtiin wax u akhrista. Waxaa wax la akhristaa qalimaantii intaa tiimka yararkaa loo dhiibay guriga geeska gees waxaa laga dhigay qalin. Hee anina shaqaa iisoo baxday. Yaa owal waxaa maqli jiraa ku dhaha dadka Sacuudiga aad derbiyada dhaqaadhe, hadda derbi dhaqow saxa iisoo baxday. Guriga derbigiisana waxaa waa derbiyada oo waxaa la dhahaa haddii xataa qofka gacantiisa wax yar oo beena hadduu u santiicsado way soo baxaysaa. Derbiga derbi cad waaye. Marka inaa wasaqda ka ilaalisid aday qasab kugu tahay maadaama aad degan tahay. Meeshaana marka derbi dhaqowgan 5 saac shaqadan waxaa bilaaba 2 saac marka ilmaha dugsiga iska geeyey aa bilaaba ilaa iyo 5 saac wallahi waa ku jiray. Derbiga geeska geesa waxaa laga dhigay qalin eber looga dhigaa ku dhah. Anigana waxaa dhaha shaqaa ii soo baxday, fadhigiya intaa meesha kasoo wareejiyaa dhaqay dhaqay dhaqay. Marka afarta derbi oo qolka leeyahaa ku dhahay qalinaa saas loogu galay. Tiimkii weyweynaa waxay dhaheen anaga maaha waxay akhrisanayna, tiimka yaryarkaa waaye. Ilaahay noo deysta owlaad waxaa waaye shaqooyinkooda kaleeto howlahooda kalena way wataane. Marka qolkan keliya haddii liigu simi lahaa waxay ii ahaa lahayd. Qolka kale ee seexdaana lasoo galay, sariirta geeska gees qalinaa liigu qoray. Alla aniga waxaa dhahay saan kormeel ii galay.
Saanku hormeel ii ba'saday. Marka shaqadaas sheekadaas iska daaya, waxaa ka dhacdaa ku dhaha shaqayso. Marka alxamdulilah, al ultimo qolkan waa soo dhameeyay, laakiin qolkii kale aa ii dhimay. Qolkaas kale kaamira xataa ma kasoo duubina ku dhaha, waa xanaaqay markaa arkay qolkiyaa ku dhaha anoo ciili haya soo tirtira asaga dhan darbigiisa. Marka alxamdulilah, aadaa u mahadsantihiin asxaabe, sida quruxda badan aad noo daawanaysiin, noo dhiirigelinaysiin. Waxaa waaye asxaab waxaa nagu xiran horey noo wado, na dhiirigelinayso, na jiidayso, dhahaysay hooy xagee ka baxda ayaantaan, video ma soo dhigtidee, maxaa qaldan, maxaa maalayacniga noogu soo tuurtuuraysid yaa. Marka asxaabey, aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa waa kunkiina waxaa nooga dhiman wax yar oo aada u yar, adiga 25 qofood camal ahaa nooga dhiman. Marka aadaa ugu mahadsantihiin, kunkaas iyo ka badan iyo ka badan iyo boqolaal kunne waa rajaynaynaa inaana gaarsii doontiin. Kheyr badan iyo caafimaad.